Bulsho weynta Soomaaliyeed badi ahanteedu waxay baacsanayaan waa bahalkii weynaye, anna buuggii suugaantaban baalashiis furay. Al-Shabaabku waa niman beloobiyey cidiye, biti malahanoo nimanku waa beliye ruuxaane, waxse la isu biirsaday inaan bixina weeyaane, waxse la isu biirsaday inaan bixina weeyaane. Nimankii dadweynaha bartee ciidda lagu beeray, camankana ka buuxsaday, hantida xoogga lagu baaday, nimankii dhaqaalaha banaday baayacaana diiday, nimankii dhaqaalaha banaday baayacaana diiday, nimankii qof aan shayna biinkaasu biiraynayay, nimankii qofkii beese helaa kala bardoonayay, kuwii geelbahaahina watiyo beeryaro wareega, jawaan buraa canshuuraha kuwii 100,000 saarayay, birimiyo kuwii sugunta cunay welina si baahan, birimiyo kuwii sugunta cunay welina si baahan, beledkay degaan nimankii aan guri ku biiraynin, barqo nimanka meeshay tagaan laga baqolayay, barqo nimanka meeshay tagaan laga baqolayay. Nafsi biiray waa dhaqan inuu koru butaacaye, burjigiyo awoodiinna iyo barannay taagtiine, burjigiyo awoodiinna iyo barannay taagtiine, nooga baxa dhulkiyo ciidda waad naga beelaydeene. Ciidamadii buruudkiyo lahaa baawirkii iyo xoogga, bushintana qaniinaya oo cara la buux dhaafsan ayaa idinku soo beegan oon idinka bayrayne. Waxa booshka loo qaatay iyo holaca baaruudda waa in ay dadkaad baadayseen idin baloogaane, oo waxaad u qaadeen bilaash biliiliqaystaane, oo waxaad u qaadeen bilaash biliiliqaystaane. Nabsi biiray waa dhaqaan inuu koru butaacaye, burjigiyo awoodiinna iyo barannay taagtiine, nooga baxa dhulkiiyo ciidda waad naga beelaydeene, nooga baxa dhulkiiyo ciidda waad naga beelaydeene.